Kolley way hadleen baan malaynaya.
Cabdiqani walaal dib yara baxaa iniyo.
Wax dhibaatayna ma jirto, wax khilaaf anugu labada gole maanta dhex taaganna ma jirto. Xeerkan anagu uu naga baxay, iyagana uu ka baxay, waxaana laga marayaa waddada sifada ee sharciga. Wax dastuurka dhigun baana la kala leeyahay, wax kaloo ceebi ma jiro. Ciddii maanta ama golahaas khilaaf golaha waddanka galaysa ama xildhibaano khilaaf sheegaysan, iyagay u taallaa. Annagu wax allaali wax dhibaato aan ognahay saacaddaa laga bilaabo ma jiro. Siduu dastuurku dhigaya xeerkaasi, de hadday wax kabeddelka iyaga diidaan, de in mar Golaha Guurtida lagu soo celiyo waa dastuuri. Qofkii dastuurka ka hor imanaya iyo sharciyada waddanka 78.
Qodobka waxa sheegaya Hal mar in golaha wakiilada soo gudbinayo.
78. Halka mar waa goorma? Anaa kuu sheegay.
Halka mar golaha wakiilada inuu soo gudbinayo.
Maadna dhegeysato. Dee hayma kuu jawaabaa.
Aad u celinaysa golaha wakiilada.
Adeer, marka hore waa nidaamka caadi procedure xeerku soo gudbaan, lama tiriyo.
Haddaba dhinaca ahayn badoonaysa adigu.
Maadna dhegeysato, maadna dhegeysato. Xakaasiya. Marka kale ee xaqa anugu leenahay, hadday wax kabeddelka iyaga diidaan, xaq bay leeyihiin, way diidi karaan, laakiin awood dastuurka wuxuu noo siinay mar noo soo celiyaan. Intaasun baan anagu ka hadlaynaa. Wax dhibaatina ma jiro. Dadkana yaal khilaaf iyo buuq la gelin. Waxaa jira shacabka in loo sheego ma fiicna. Waxba ma xidhina, waxa socduun arrimaha iyaga caadiga ahaa, wixii dastuurkaas qabo baan. Assalaamu calaykum.